Imtixaankii maalintii labaad, imtixaanka shahaadiga ahayd, ardayda Puntland 16,000 oo arday ayaa u fadhiisatay. Maalintii koowaad si guul iyo gobonnimo ah buu kusoo dhammaaday. Maantana waa maalintii labaad. Maantana sidii hore ayuu ku socdaa iyo ka fiican. Aad iyo aad baa imtixaanka loogu guulaystay, aad maaragtay aan ugu kalsoonahay inuu ku dhammaado mid Khamiista kusoo gabagaboobo. Shaqeynaya iyo guud ahaan dowladda Puntlandna aad iyo aad bay uga qayb qaateen.
In aad dacwad ka gudbiseen Goodax Barre hadal ka soo yeeray, arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi waxa weeyaan arrintaas wasiirka hay'adaha tacliinta sare dowladda federaalka ah Bare uu sheegay maaha markii koowaad, markii labaadna maaha. Marar badan ayaa wasiirku uu waxaan jirin tacliinta Puntland ka sameeyey. Wuxuu sheegay in imtixaankii baxay, imtixaan baxayna ma jiro. Wasiirka isagaa imtixaankaas meesha uu ku baxay iyo caddaynteedii iyo isagaa ka rabnay. Caddayntaa haddii uu keeni waayona inuu apologies iyo xaalmarin ka bixiyo. Haddii intaas samayn waayo, waxaanu faraynaa madaxa dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha. Wax badan ayaa laga cawday wasiirkaas. Dee tallaabadii sharci ahayd oo ku habboonayd horena waa u leeyahay, haddana waa leenahay inay ka qaadaan.
Marka idinka dacwadiina maxay ku salaysnayd oo aad gudbisay?
Wallahi dacwadayda waxay ku salaysan tahay wasiirku waxaanu fahamsanayn federal systemka dowladdan ay qaadatay. Dowlad federaal baynu noqonay. Arrimaha bulshada dowlad goboleedyada ama dowladaha ka midka dowladda federaalka ayaa u leh xaq u leh arrimaha. Marka federaalka ma khuseeyaan waxbarashada guud oo ah manhaj guud in la dhigo oo aan qof waliba wuxuu dhigin doono iska dhigin ayuun bay leeyihiin, laakiin manhaj fulinta gobol kasta oo ka mid ah ama dowlad kasta oo ka mid ah dowladda federaalka iyada ayaa u madax bannaan. Arrinkaasuu baalmarsan yahay. Marka waxay ila tahay madaxda qaranku inay gartaan arrinkaas ah garasho la'aanta in state walbi uu u madax bannaan yahay arrimaha bulshada oo waxbarashada ugu horeyso, caafimaadka ku xigo, oo wax kasta oo arrimaha bulshada ah ay u madax bannaan tahay dowladda ka midka dowladda federaalka. Taas ayuu garan lahay oo sharci darro ah. Xeerkii iyo qaanuunkii lagu heshiiyey iyo dastuurkii oo qabyo ah oo aan weli gabagaboobin oo dhammaystirmin heshiisyadii lagu gaaray ayuu jebinayaa. Siyaabaha aan u dacweynayno sidaas siyaabahaasa ka mid ah.
Marka wasiirku ee shalay wuxuu yidhi imtixaankii Puntland ay qaaday wuu fashilmay. Muxuu arkay wasiirku?
Wax alla wuxuu arkay garan mayno. Waxaan u malaynayaa dee meelaha shaydaan baa u sheegay, meel uu ka iyo meel uu ka keenay ma naqaano. Isaga ayaa laga rabaa oo aanu marti uga nahay in uu caddeeyo meeshii uu ka keenay. Warkaasi meesha uu uga yimi haddii uu dee caddayn waayana, uu keeni waayana, waxay ila tahay waa ninkii sheegay ma dhaafto.
Marka mal xiriir ma la samaysteen markaa warkaa maqasheen?
Maya, wax xiriir aan la samayna ma jirto haba yaraatee. Ninkani waxa uu ka hadlayay magaalada oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu wuxuu ku dirqiyeyey inuu ku khasbo inay galaan imtixaanka dowladda federaalka ee fashilmay 2 wiig 3 wiig hor baa taasuu ku khasbayey. Iyaga laftarkooda xaq bay leeyihiin in ay imtixaan ay leeyihiin oo dejistaan oo ay saxdaan, inay iyagu samaystaan oo dejistaan. Wax alla wixii ay uga baahan yihiin Puntland oo ku saabsan waxbarashada, habka imtixaanka habka loo soo habka loo dejiyo, dowlad goboleedyada oo dhan ayaanu diyaar ula nahay inaanu ka taageero oo aanu tababar ku siino, ku kordhino wixii aqoon uga dhiman.
Hadda ka hor wasiirku xilli uu hadlay waxuu sheegay in Puntland ay diiday inay imtixaanka ka qayb qaadato. Xurguftii hore ma la xaliyey mise tanna tii hore daba joogtaa?
Tanna tii hore unbay daba joogtaa. Wax halaha oo uu keenay markii horena ma jirin. Senatarada aqalka sare dowladda Puntland ku jira ayaa dhex galay arrinta, waxbay isku ogaayeen. Wixii ay isku ogaayeenna waa kaa shalay buriyey. Marka waa kaaf iyo kala dheeri wixii ay senatarada iyo isagu ku heshiiyeen, haddana waa kaa baal maray. Marka waxay ila tahay inuu u eg yahay inaan cidna dhegaysanayn.
Marka idinku hadda haddii dacwaddaa gudbiseen wax laga qaban waayo, maxaa xaalku noqonaya?
Dee xaalku wuxuu noqonayaa markaa in nin waliba wuxuu doono uu iska sheego oo ay dowladnimo aana jirin. Bulshada Puntland guud ahaan, gaar ahaana waalidiinta iyo dadka ardayda imtixaanka gelaysaba, waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan sidii ay ku kalsoonaan jiraan imtixaankooda 16kii sannadood oo lasoo dhaafay.
Haba yaraatee inaanay ka qabin imtixaankooda sida ay hadda ugu socdo oo wanaagsan inuu ku dhammaado.